Khaalid, waa ku salaamaya, salaamin khaasa. Wax badan ayaad garab taagneyd sidii dadka iyo dowladda iyo dhibaatada Hirshabeelle Shabaabka uu gaarsiiyey looga bixi lahaa ayaad nagu garab istaagtay. Mahad gaaraan kaaga celina. Annaga qaybta 27aad waajibaadka aan leenahay waxaa waaye oo hadda aan leenahay deegaanada Hirshabelle aan ka shaqaynaa. Deegaanada Hirshabelle ku kooban doon baan ka shaqaynaa. Dagaalku ilaa bishii lixaad ayuu wuxuu ka bilowday xuduudda Itoobiya ilaa degmada Matabaan. Dagaalku dagaal iska bilowday, dagaal qorshaysan ayuu ahaa. Dowladdu iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qorsheeyeen dagaal si fiican, sababtoo ah nimanka Shabaab way taqaanaa, waa taqaanaa, waa niman muddo dheer waddanka joogay, xeelado fara badan oo ay Alqaacido iyo mataqaanaa kasoo miguuriyaan haysto. Runtii markii lima la dhayalsan karo maynan ahayn, laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen xeelado kuwaas kasii bilo badan. Taas ayaana sababtay guulaha maanta la gaaray. Dagaalku hadda 4 bilood uu socdaa. Runtii waxaan kuu sheegi karaa awooddii Al-Shabaab waxaan ku burburinay deegaanada Hirshabelle annagoo kaashanayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya noocyadiisa kala bedelan, kuwa specialka ha ahaadeen, kuwa Gorgor ha ahaadeen iyo qaybaha kale laftooda deriska nala ah. Waxaa dhacday iyo ciidamada deegaanka oo macusleyda loo yaqaan, laakiin annaga waan u bixin ciidamada deegaanka oo runtii qayb aad u libaax qaatay. Waxaa kaloo garabna siiyey mataqaanaa xildhibaanada, oon mahad gaar u celinaynaa xildhibaanada deegaanka, guddoomiyaasha gobollada oo iyagana mataqaanaa u tafaxaytay in mataqaanaa ay howl sida khawaarij looga adkaala ay u tafaxaytay, sababayna in ciidankaas deegaanka iyagoo ay kiciyaan bulshadii, ay kiciyaan oo ay abuuraan ciidamada deegaanka ay abuuraan. Na aadaan ugu mahad celinaynaa. Taas ayaa noo sababtay inaan mataqaanaa guulo badan aan gaarno. Maanta waxaan kuu cadday karaa awooddii Al-Shabaab way jabtay, way burburtay. Waxaan u weeqnay ciidan ahaan, waxaan u weeqnay dhaqaale ahaan, waxaan u weeqnay dhinac kasta oo maanta awooddooda ka dhintay. Deegaan ahaan waa burburtay. Dhulka maanta laga xoreeyna dee deegaanka Hirshabelle maanta hadda waxaan joogaa degmada Aadan Yabaal. Waxaa ila jooga guutooyinkii ka howlgalayay gobolka Shabeellada Dhexe. Anna waxaan ka imid hadda oo muddooyinkan aan fadhiyey saldhigayga oo ahaa Hiiraan. Ciidanka hadda halkaan degan waa ciidankii Shabeellada Dhexe ka yimid. Dee maanta waa taasa, waaba xorba, aradu waa xor. Xamaraa ii furan, Beledweynaha ii furan, dhulku wuu isku furmay. Adugu meelo yar yara ayaan qiyaasaynaa inay uga dambeeyaan oo u badan deegaanka webiga ka qoraxsin ah, oo iyadana hadda aan qorshaheedu wadno inaan burburino, iyo deegaanadan hadda nagu dhadhow oo deegaankan Galgaduud.
Guulaha la gaaray ma la isdhihi kara waa isku furantay guud ahaan Hirshabeelle, Muqdisho iyo gobollada dhexe, mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii ka soo ambabaxay Beledweyne iyo madaxweynuhu ka soo ambabaxay Jowhar ay safar dhulka ay ku soo gaareen degmada Aadan Yabaalo maanta aan ku sugannahay?
Waaba kuu sheegay, waxaa waaye cadowga waa ka sifeynay deegaanka Hirshabeelle wax yar moogi, qaas ahaan wixii webiga ka bari ah waan ka sifeynay.
Labada gobol.
Oo labada gobol ah. Waxaa noo harsan waxaa waaye wixii webiga ka jiro xagga galbeedka ka jiro oo ayadana hadda aan ku soconno. Maanta awood weyn noo hor istaagtana ma jirto. Awooddii Al-Shabaab wuxuu awood lahaa wuxuu keenay cutubiyadiisu ugu adkaa wuxuu keenay deegaanada Hirshabelle, waana burburin.
Waya, markii la bilaabayo howlgalkan kooxdu waxay awood buuxday ku lahaayeen, ay si buuxda gacanta uga haayeen deegaanada hadda aad tilmaantay ee laga soo saaray argagixisada. Markaad bilaabayseen howlgalka iyo maanta guulaha laga gaaray isbarbardhig markaad ku samayso?
Duulaan buuxaan qorsheynay in wadanka laga saaro. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aba ku baaqay, annagana amar cad nagu siiyey, taliyayaasha ciidamada amar cad ku siiyey in mataqaanaa la burburiyo, wadankana laga saaro awoodda Al-Shabaab. Marka qorsheheenubu wuxuu ahaa annagoo kaashanayna dadka deegaanada inaan ka saarno waddanka ka saarno. Midda kale, waxaad ogaanaysaa awood kasta ee gobol kasta u joogta halkaanay keeneen, waana ka farxalna, waa burburno. Maanta wax awooday ay gobollada kale inkay ku leeyihiin ma jirto.
Waxaa noogu sheegi kartaa deegaanada ugu muhiimsan ee casharada lamiilowaanka ah ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay ugu geysteen khawaarijta Al-Shabaab?
Wallaahi meelo badanaa lagu burburiyey. Operation-adu waxay ahayd step step aan qorsheynay. Operation koowaad waxaan ku burburinay meesha la yidhaahdo Bacda Gaalfuul, meesha la yidhaahdo Hees, Teedaan. Operation koowaad kaga fara dhaqanay. Operation labaad waxaan ku burburinay Ceel Hele, meesha la yidhaahdo Booco, Halgan iyo Sooman. Operation-adii kale oo xigxigayna waxa waaye goobaha kale aan ku burburinay, meelaha casharada khaaska loogu dhisan dhulkaas u badan yihiin. Ceelqooxle iyo dhulka Ceelqooxle, Ceel Hariiri, dhulkaasoo dhan ayaa lagu burburiyey.
Oo intaasoo ka tirsan gobolka?
Intaasoo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaa Shabeellada Dhexe lagu burburiyey ayna meesha la yidhaahdo masaajidda Cali Guduud oo la socotid. Dhul baaxad weyn ayaa iyagana mataqaanaa lagu soo burburiyey. Taasoo maanta noo suurtagelisay labadii gobol, ciidamadii qaybta 27aad iyo ciidamadii kale xoojinta dowladda ka socday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in halkan isaga hor nimaado.
Waaya, kaalinta militariga ama ciidamada qalabka sida oo soo laaban doonaa ee door nuuce ah iyo dadka deegaanka ama ciidamada deegaanka ka qaateen dagaalka argagixisada looga sifeeyey deegaanada?
Door lama ilaabaanay ka qaateen runtii. Waxaan dhihi karnaa doorna barbar socdo intaan anagu qabanay in lamida ayay sameeyeen ciidamada macawisleyda, khayr Allah siiyo. Qaasaan waxaanu si gooni u ammaanaa gudoomiye Cali Jeyte oo dagaalkaana kow dadkii coriye ka mid ahaa, ilaa haddana na garab taagan. Deegaankiisana maanta aan hal shay oo shabaaba marka laga reebo galbeedka webiga Hiiraan, hal shay oo shabaab aan hal qof oo shabaaba maanta aanan looga baqdin qabin. Ciidamo xoog lena oo deegaankana abaabulay, si qaasaan ugu mahadcelinaa.
Maxaa kiciya dadka deegaanka?
Waxa kiciyo waa garan kartaa, Ilka Casow. Dhibaatadu ayagaa faraha ku watay, ayagaa ceelashii, iyadoo xilli abaara lagu jiro dhibaata taagan tahay, ayagaa ceelashii gubay, ayagaa dadka culummada laayay, ayagaa caruurtii dhameeyey, ayagaa shaqadaas qabtay. Marka mararka qaarkood waxaan is idhahdaa howl fiican idii qabteen, markaa si kabtan u yidhaahdo, sababtoo ilaa shacibkay noo kiciyeen. Marka waxaa howlgelintii noogu jireen dadkan hadda soo garab saftay. Dee anigu muddo dheer dagaal ku jirna ciidanka xoogga Soomaaliya haddaan nahay, soo maha keligeena ahayn. Guulaha aan gaaraynay kuwa hadda aan gaarnaa ka fiican. Sababtaasina waxay ku timid inay ayaga dadka dhibaato u geysteen, dadkiina annaga garabkeena soo istaagay. Sidaasaan dadka ugu mahadcelinaya. Xanuunka dadkaa keenay iyo dhibaatooyinka loo geystay.
Isbarbardhig markaad ku samayso howlgalladii hore aad samayn jirteen iyo kuwa ee maanta ama bilihii ugu dambeeya laga sameeyey deegaanada labada gobol ee Hirshabelle oo maanta iska garab dagaalameen ciidamadii dowladdii kuwii ee deegaanka, maxaa farqiga u dhexeeya howlgalladii hore iyo kuwa maanta?
Wallahi farqi weyn aan u dhexeeya, sababtoo ah dee annaga hadda waxaa waaye waxaana garab taagan shacabkii oo dhan, soo maaha? Ciidamada deegaanka hubaysnaana garab taagan. Meeshii dhulkaan qabsanayna waa nala mataqaana, wayna garab safan yihiin. Dhulka aan ka tagnana waa uga taganaa. Oo maanta waxaa waaye marka hore dee waxaa dhibaato naga haysi jirta. Marka hadda loo fiiriyo Shabeellada Dhexe, marka loo fiiriyo Shabeellada Hoose, marka loo fiiriyo ciidamo badanaa mataqaanaa ayaa difaacay ku jiro oo howl ku qabsan lahayn. Meelaha marka dadka ay ka kaceen oo hadda deegaanada Hirshabeellaha waxaanu ka faa'iidnay mar dee garabay ku yihiin oo ku garab taagan yihiin oo cadowgii kaaga horeeyaan, marna difaaca deegaanka ku yihiin oo meeshii aad soo marto. Hadda waa garan kartaa, waxaanu soo marnay dhul intaan soo soconay hadda 200 iyo xoogaa kilomitir ama 300 kilomitir ku dhow. Ciidan military oo degan maad ujeeda? Waa maya. Ciidamaa noo jooga deegaanka oo mataqaanaa baalka. Midda kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan arkay qaar badan oo ama siyaasiyiin ama walwal ka muujina dadka deegaanka ama ciidanka macusleyda la yidhaahdo. Ciidanka macusleyda dadkii ay la soo jaan qaadeen anigu ka mid ahay oo dagaalka ay la soo bilaabeen xakumana marka si loo fiiriyo. Waxaan rabaa marka dadka dhibaatadii walwal ka qaba inaan wax u ifiyo. Ciidanka deegaanka ciidan beri dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysanaa maaha. Waa ciidan dhibaato ay abuurtay oo dhibaatada lagu sameeyey. Mar haddii ceelashoodii la gubay, dadkoodii la laayay, culimmadoodii la laayay, ilmahoodii la laayay, ku samaysma waay. Waxay hoos tagaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka soo qaad ciidanka hadda deegaanada Hirshabelle ku nool jooga oo macusleyda anaa xakumo. Dad military ah iyo xakumo horjoogayaal u ah oo iyo xakumo.
Waxay u hoos yimaadeen la howlgalaan ciidamada militariga oo deegaanada jooga ayay la howlgalaan. Waxay amarada la qaataan ayaga. Ka soo qaad, iskama socdaan oo deegaan aan loogu talagelin ma aadi karaan. Meeshii loo diro, annaga aan u dirno oo militariga u diray aadaan, annaga garab noo yihiin. Marka dhibaato berri ay ummadda ku keeni karaan.
Siyaasiyiinta qaar aaminsan in dowladdu ay hub siisay hubaysa.
Maya, hub annagu ma siino, hub ma siino. Dee waxaan siinaa waxaan xabad cadowga ku ridayno ayaan wax ka siinaa. Ka soo qaad tusaale, markii urur uu meel u duulayo, ciidanka la noolo ama haddii 200 yihiin, haddii rasaas saanad uu markaas haysto, maadaama ayagu garab u yihiin, ayuu qasnadaha ugu cabeeyaa, way la duulaan. Marka rasaaskeedu annaga meel u dhigna male, wax gooniyoon siino meel u yaalana ma jiraan.
Qorigana?
Qorigan ayagaa wata oo qoryihii ay xoolaha waraabaa uga ceshi jireen marka hore.
Waaya, dhanka kale marka la eego deegaanada hadda howlgallada ka socdaan, waxaa jiri jiray inay ka socon jireen isku dhacyo qabaa'il. Ma la isdhihi karaa dagaalka Shabaab maanta wuxuu mideeyey guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed oo go'aansaday inay dhibaatada argagixisada iska dulqaadaan?
Waa sidaa iyada lafta, Khaalid. Run markaan runta ka sheegno arrintaas, midnimo keena dagaalkaani. Ka soo qaad hadda meeshaan joogno, halkan waa deegaankan, waa deegaan Shabeellada Dhexe, qabaa'ilaa degan. Maanta ciidanka jooga, qabaa'ilka nimanka macluusiyaha halkaa ku sugan oo ciidankan hadda halkaa degan oo militariga garabka siina, waxay ka kooban yihiin deegaanka Hiiraan, deegaanka Shabeellada Dhexe dadka degan ay ka kooban yihiin, deegaanka Hirshabelle inkastay wada yihiin, haddana waa qabaa'ilo kala bedbedelan deegaanka dego. Marka ka soo qaad haddana meesha la yidhaahdo dhankaas Galgaduud oo kale ka soo qaad ama Hiiraan oo kale, qabaa'ilo kala bedelana degan. Waxaa halkaa ku sugan ciidan Matabaan ka yimid oo Macawisley ilaa Gurceel ka yimid nala joogo, kii Hiiraan ka yimid joogo, kii ka yimid Jowhar iyo Shabeellada Dhexaa joogo, oo wada ciidanka deegaanka ah oo maanta isku duuban oo isku cadow ah. Maantay ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, wayna garteen dadku in hal cadow leedahay. Waa midka carruurta ka dilaa, culummada ka dilaa, xoogga xoolaha uga qaato, dhibaatada la dhex taagan oo ugus. Halkaas cadow bay leedahay, wayna garteen dadku, way fahmeen. Annaguna ma dhex joognaa, mataqaanaa, waa aadaan ugu mahad celinayna arrintaas inay dhacdo, waa u midoobeen.
Qabaa'ilaadka weli deegaanadooda argagixisada haystaan oon weli aan dhaqdhaqaaqa dagaal aan bilaabin, maxay tahay fariintaa u diray?
Wallahi horta hawshaas waa hawl ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u taalo, laakiin waxaan leenahay nagu garab siiya, nagu garab siiya waddanka difaaciisa. Annaga horta xoogga dalka Soomaaliyeed u taala, laakiin waxaan leenahay sida ay noogu garab siiyeen deegaanada aan ka dagaalano Hirshabeelle, noogu fududaadeen in mataqaana ay noo garab siiyaan, si iyaguna sharaftooda, cizigooda iyo maanta ay u difaacdaan, annaga garab aan uga helno. Waxaan leenahay dadkaasi Shabaab waa jabay, waa tegey, ma noolo. Marka waxaan leeyahay Shabaab waa tegey, Shabaab sharafteena aan mataqaana ka difaacnay cirdigeena. Ayagana waxaan ugu baaqayaa in ciidamada xoogga dalka ay garab siiyaan.
Waase marka hadda xaaladda amni guud ahaan deegaanadii laga saaray argagixisada?
Alxamdulilah, waa nabadgelyo. Aniga habeen madow 3 saac tusaalehaan waxaa ka soo baxay magaalada Beledweyne, Maxaasaan imid, haddana waa ka soo baxay. Staff badan iyo ciidamo badan maana wadan. Hadda waxaan joogaa meesha Aadan Yabaalan joogaa. Haddana waxaan rabaa inaan Xamar lug kusii tago. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahaddaa iska leh. Mahadda intaa kadibna xoogga dalka Soomaaliya ciidanka mataqaana na garab siinayo oo deegaanka ayaan mahad gooni u celinaya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaantood arrintan.
Ku muuqataa maxay tahay marka taliya ugu dambeyn?
Rajada saxan sax fiican, saxan sax fiican. Waxaa ii muuqato xorriyad, waxaa ii muuqato dowladnimada Soomaaliya oo soo noqon rabto oo mataqaana balaayadii aan ka dhex bixinay. Waxaa ii muuqato mataqaana saxan sax aad mataqaana u qiimo badan ii muuqato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisii koowaad wuxuu ahaa in argagixisadu ka saaraya Soomaaliya. Mis leedahay rajadii madaxweynaha way dhawowday?
Wayba caddahay, taas wayba caddahay. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugtay. Madaxweynuhu hari habeen wuxuu u taagan yahay sidii mataqaanaa amaradiisa markaan fiirino sidii hawsha si hal sano baa nooga yaraa doontaa saan qiyaasa. 6da bilood soo socoto oo sanadka cusub, aniga aan isleeyahay rajo ahaan waddanku way ka sifoobi doonaan, sababtoo ah awooddii Al-Shabaab waa burburtaanaa dadku cadaynaa, sababtoo ah 4 bilood, 5 bilood anaa dagaal kula jiray, way burburtay awooddii Al-Shabaab.
Maanta maxaa lagu qiimeyn karaa marka awooddooda?
Maya, wax yar waxaa ka haray wax yaroo qaraxyaa, wax yaroo qaraxyada aan kawa yaraadeen, sababtoo waxaan xasuustaa xilligii aan duulaan kasoo galayna meesha la yidhaahdo Matabaan, maalinta waxaan la kulmi jirnay 50 miino.
Haddana waxaa waaye meeshii laba miinaa la arkay ama saddex miinaa la arkay, aga qaraxyadu way ka dhamaadeen, way sii socon. Waa dee wax walba dee saan u bixinayn, wax walba kaydii leeyihin soo ma wixii baa anaga nagu soo wareegay saan u daldalayno miinaysa.
Ma la isdhihi karaa waxaa sababay inay weeqanta awoodda argagixisada ee markaan eegno dhinaca caasitaanka miinooyinka waddooyinka ay gelinayeen, kalsoonida shacabka iyaga ka dhexaysaa meesha ka baxday?
Dhinac kastay ka weeqmeen. Kalsoonida shacabka meesha ka baxday, saxaafadoodii aa yaraatay, hantidii dadka ay siinayeen ay yaraatay. Dadka tusaale aniga waxaan ka warqabaa muddo fadhiyo magaalada aan kasoo tago Beledweyne, wax cashuura laga siiyo ma jirto. Waagii horena dee waxa waaye meelaha ugu badan cashuurta uga soo xarooyi jirta marka Xamar laga reebo, Beledweyne meelahaasa ka mid ah. Hadda haddaan xuuraamana wax oo canshuuro la siiyo ma jirto. Kalsoonida shacabka yaraatay. Ninkay soo wacaan warbax naga tago leeyahay. Hadda sidii hore maaha, waxaa la ogaaday taalkooda la ogaadaa. Marka hadda wicitaankii markii hore waxaa dhici jirtay nin joogo inuu 500, 200 kilomitr, 300 kilomitr inuu telefoon soo diro, qofkii yidhaahdo lacag soo tuur. Hadda waxaa warbax waryaa lacag kuu soo tuuri maa meeshii timid.
Wuu fogaaday.
Ila wuu fogaaday, waana la ogaaday mataqaanaa in awooddiisa jaban tahay. Marka ayaga shacabkii way kala hareen ayaga iyo mataqaanaa iyo waa maanta waa weeqmeen. Haddii si marka dhinac kasta loo fiiriyo, dhankii saxaafadda ha noqoto, dhinacii hantida dhaqaalihi ha noqoto, dhinacii wacyigelinta dadka sii jiray, kalsoonida dadka ay ku qabeen, kalsoonida dadku ku qabeen, xooggii dadku ku haysteen ha noqoto, wixii meeshu waa ka baxeen.
Dhibaatooyinka ugu xanuunka badan ee deegaanada laga saaray argagixisada ee aad socdaalka aad ku soo martay ama dadka deegaanka aad kula kulantay, maxaa noo sheegi kartaa?
Wallaahi waa waxaan la soo koobi doonin, wax oda ka sheekeeye ma maasha. Soomaalidu waxay tiraa wixii ay mar la kulanto oo yaab leh oda ka sheekeeye ay tiraa. Dee waa maqlaysa saxaafadda, adiga laftaada duubay inuu nin yiri hantiday iska qaadanayeen, gabdhahay guryaha iska gashanaya iyagoona qabin. Deegaanka haddaan ka soo baxno Hiiraan Mooro Eri, wuxuu ninku ku hadlay dee adaaba ka duuban malayn, anigu waa fiirsaday markaa maana joogin. Dadka sharaftiisa iyo cirqigiisa iyo diintiisa meel uga dhaceen, waxay reebeen, waxay dadka u reebeen ma jirto. Marka dee Ilaah mahadle haddii mataqaanaa maanta dadkii ay bilaabeen inay iska dulqaadaan, annaga nagu garab siiyaan isu dulqaadka, annaguna dadaal badan xoogga dalka Soomaaliya aan sameynaynaa. Haddii Rabbi idmo, waxaanan jecelnahay mar dhow inaan soo gabagabayno.
Waxaa kaloo shalay deegaanada aad soo martay kala hadlaysay dadka deegaanka in wadajir loola dagaalamo sida argagixisadoo kaleeto shakhsiyaadka suurad xumeynaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku kacaya falalka burcadnimo.
Ha, waxa waaye hadda waxaan la kulanno annaga burcadnimo weyna ma jiraan, laakiin waan ka hortegayna, sababtoo ah dad badan baa hub qaata. Dadkuna markay hub helaan waa garkanaa, dad badanaa waxay isku dayaan inay waa digniin hortag waay. Laakiin hadda waxaan la kulanno anaga hadda burcad oo deegaanka Hirshabelle aan ku ogno oo ma jiraan, laakiin dad badan oo dhalinyaraha hub qaatay, wax walba iska suurtagala. Marka waxaan uga sii digayna maxkamaddii nala socotay oo haddaba nala socoto, alaalihii maxkamadda deegaanka Hirshabelle ama qaybta 70aad nala socday. Marka waxaan uga digayna marka inay dhalinyaradu ay ku daqarso mataqaanaa wadooyinka. Waxaan u sheegaynay qofka hadduu mar hub haysto sharciga militariga qabto, waxa waaye waa military sata la yidhaha, waa military sata. Qofka hadduu hub haysto maxkamad military la saaraa, lama saaro maxkamad madani. Marka inayna marka ku dhicin arrintaas ayaan uga digayna. Haddaan halkan baaq waxaan shaqadii la qabtay suurta xumeeyaan. Haddaan halkan baaq waxaan uga dirayaa, ugu celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda intaba ha ahaato. Waxa waaye waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya hadda inay xorriyad u baxdo waa loo baahan yahay, oo ay dareemaan wixii shalay wixii maanta loo dhinto oo dadaalkii la sameeyey ay dareemaan, dadku ay leyri saxa saxa helaan. Ciddii isku daydo inay arrimahaasi mataqaanaa ay carqalad geliso noogama duwano sidii ugus aan ula dagaalamayna ugula dagaalamayna. Haddaba waa ugu sheegaynaa, yaana la isku dayin dadka xunxun, dad ummad dad xun lagama waayo. Marka waxaan marsiinaynaa shuruucda maxkamadda militariga marsiinaynaa, sidii shabaabka aan isaga dhicinayna ayaan isaga dhicinaynaa. Taasaan baaqaasaan u diraya dadka xunxun oo isku dayaya haddii inay mataqaanaa suurad xumeeyaan wax halganka la soo gala.
Ugu dambeyn, adoo barnaamijkan ama fursaddan ka faa'iidaysanaya, fariinta la wadaagaysa dadka Soomaalida maxay tahay?
Dadka Soomaalida wax kale lama wadaagayo. Horta marba waxaa laga hadlaa dhibaatadii taagan, ugus in la iska dulqaado maadaama awooddoodii jabto oon jibinay, oo si nidaamka dawliga u adkaado, dhibaatada Soomaaliya aan uga baxno, dee hanti khayraadka waddankeena aan ula soo baxno, danaheenna aan kala qabsanno. Waxaan codsanayaa in mataqaanaa Aan uguska soo dulqaadno muddo kooban, sababta awooddoodii waa jabanta, waan israacino. Waaba naxashay saaran yihiin. Waa ugus maanta naxasha lagu wadaa, naxashkan inaan ka tuurno, intaasaan ugu baaqaya.
Aad umahadsantahay.